Assalaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta telefishinkan xoyeer iska gaabinayaa, igraal noqdayaa. Dhammaan asxaabta waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waataan horey idin sheegay, waan kusoo waa idin soo noqonayaa idin dhahay. Videogaas videoga ka horeeyey waxaan ku sheegay inaan la hadli doono dhalinyarada qaar oo fanaaniinta wax ka sheegaya. Ma fahmaysin? Alxamdulilah. Yani hadalkeyga ama kale videogan haddaad ka heshaan, like dhahaa, subscribe dheh, share na saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Inta i jecel oo dhan waan jeclahay. Almuhim, waxaan jeclahay inaan ka hadlo dhalinyarada qaar, khaas ahaan ninka la yiraahdo Lilife. Lilife niyahow, horta waxaa tahay qof saaxiibkeeya, qof walaalkeeya, qof islaan oo muslim ahaa tahay, walaalkeeyaa tahay. In laiswaaniyana wanaagaa ku jiro. Yani haddaan aniga khaldoomo oo aad adigii aragto, waa inaad qaladkeyga aad ii sheegtaa. Axmed niyahow, waa ku baryaa, waxaan khalad waaye, iska daa inaad dhahdo. Ma fahmaysaa? Allahu mustacaan. Yani waxaan kaala hadlayaa arrimahan fanaaniinta aad ku caanaysid. Ani ahaan ilama fiicna, sababto ee ninkan fanaanka ama gabadhan fanaanada ah aad maanta caanayso ood fadeexeysanayso ma ahan qof yacni ajnabi ah ama kale qof waddan kale kaaga imaaday ma ahan oo ajnabi maanta kaa. Waa gabar walaashaada Soomaaliyeed oo islaame, waa wiil walaalkaaga oo Soomaaliya oo islaame. Fahmaysaa? Midda kale, ma galaan afaarahaaga, ma galaan sheekadaada, ma galaan wax alaala waxaa tahay, xitaa kuma caayaan. Yacni mar walba waxaan arkaa mar adoo Dayax Dalnuurshe caanayo, mar xaaskiisa adoo wax ka sheegayo. Yacni dadkaas waa dad la yaqaano oo yacni Soomaaliya, waa dad islaama. Ma fahmaysaa? Waa Dayax Dalnuurshe xaaskiisa, waa laba qof, nin yacni qof iyo xaaskiisa weye. Inaad cayso waa laga fiican yahay. Farxiyo maanta waa qof dimaashidaada, Dayaxna waa qof walaalkaaga. Ee kuu soo haray Khadar Kenyo, sidoo kale waa qof walaalkaaga maanta. Yacni midda kale, horta gabadhan la yiraahdo Xaliimo Gobaad waa sidoo kale waa gabar Soomaaliyeed walaashaada. Haddii aad ku aragto inkeza waxyaalo khalad ah, waa inaad khaladkiisa aada u sheegtaa oo aada waanisaa. Ma ahan markaan ku dhahay khaladkiisa u sheeg, ma aha inaad caayso, waa inaad waanisaa. Yacni waanidana waa nasteexo, inaad u nasteexeyso waa shay qaali ah. Fahmaysaa? Tookada daraad videogaan soo dhigi jiray, waxaan ku yiri qof walbo dembigiisa asigaa loo heystaa, qof qof kale dembigiisa loo qabsanayo ma laha. Fahmi walaalkee? Midda kale, mar walba waxaad u oysaa waxaad adiga samaysay keliya u oy, wax qof kale oo sameeyay ha u oynin. Midda kale, waa inaad noqotaa qof muxtarama oo bulshadana laga yaqaano muxtaram inaad noqoto waa laga fiican yahay. Yacni caaytintaas inaad gadato, caaydaas aad gadato, mafahanti? Waa laga fiican yahay. Walaalahayga Soomaaliyeed kulligiinana waad ii jeedaan, waadna i maqlaysaan. Waxaan ku hadlaayo waad deeyihiin wax qalada, waad jeceshi kartaan. Ilaan waxaan usoo dhigay videogan waa idinka inaad aragtaan, inuu arko walaalkayga Lilife. Ma fahmaysaa? Lilife saaxib, yacni hadalka adiga aad ka dhawaajisay oo horeyna Dayax Dalnuurshe uu sheegay, yacni qofka waxaad tiraahdeen qofka hadduu yacni caloosha ka baahan yahay waa la daaweyn karaa oo yacni baahdiisa waa la dhayi karaa oo waa la dharji karaa ad ka wadaa, sax? Laakiin qofka hadduu qalbiga ka baahan yahay, qalbiga hadduu qofka ka baahan yahay, lama dharji karo. Been maaha kalaamkaas, waa kalaam saxiixa. Okay, marka adiga maxaa tahay? Ma qalbigaad ka baahan tahay mise calooshaad ka baahan tahay? Saan arkaa horta caloosha kama baahanid, qof maanta ordayo howlgala aad tahay, laakiin qalbigaad ka baahan tahay. Saaxiibkeygiyo walaalkayaad tahay, qalbigaad ka baahan tahay. Sida aan kugu daaweyna horta way ugu adag tahay, fahmaysaa?
Midda kale, waxaad tiri aniga waxaan ahay nin Jareer Weyne ah. Jareer Weyne waa la yaqaanaa, fahmaysaa? Midda kale, Jareer Weyne dad xun maaha, waa dad fiican. Marka laakiin adiga ah xumeyn magacaas Jareer Weyne, adiga ah xumeynaysaa saaxiibkee, ilan adigaa ku dhiilaya magaca Jareer Weyne. Soomaali qaar waxaa jirta oo isla weyni badan oo magaca Jareer Weyne wax xun ka aaminsan, laakiin Jareer Weyne wax xun ma aha. Waa dad nasaboo la yaqaano oo meel ka soo jeedo, magaalo degan, magaalada dhinac kala shaqeyso badanan. Xamar haddii maanta la dhahana, dadka ugu shaqo badan, ugu xalaal cun badan waa Jareer Weyne. Laakiin adiga Jareer Weyne, magacii Jareer Weyne aad ku ciyaartay. Walaalkay marna saaxiibkay Lilaf, waxaan kaawaanina in badan, in badan, in badan fanaaniinta Soomaaliyeed oo walaalahaaga ah, yacni dacaayadda kale oo badan aad ka dhiibaysid iska daa. Midaan kugu taageeraa, nin kaloo wariye ah oo adiga mar walba kusoo galaya haddaad aragto, gal, taas caadi waay, problem ma lahan. Laakiin qof aanu ku haysanin, afaarahaaga ku jirin, shaqadaada iyo hooshaada intaba aanan ku tala jirin inaad wax ka sheegto waa laga fiican yahay, saaxiibkay. Taasna ma ahan waxaad magac ka raadinaysid, ha ka dhigin kaas magac ma naqdo, ma fahmaysaa? Marka saaxiib, intaas waa iga waano. Lilife saaxiibkay, adigaan kuu soo dhigay YouTube-kan. Mar allaala markaad aragto YouTube-kayga waa kaa Axmed Muniir Runsheeg, ma fahmay saaxiib? Dadweynaha walaalahayga muslimiinta khaaligaha aan jeclahay, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad waa idin salaamaya. Haddaad videogan ka heshaan, waa inaad igala soo hadashaan, subscribe iisoo saara, maxaa la dhihi jiray, sheekana kasoo bixiya. Haddaad qalad ku aragtaana, hoos ay aadinaysiina. Haddaad wax sax aad ku aragtaan oo hadalkayga oo idin qanciina, koraan jiraa sooma. Marka waa idin salaamayaa 1001 jeer, aad iyo aad idin salaamayaa. Waa idin jeclahay, qalbiga idinka jeclahay, Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Lilaaf saaxiibkayga, walaalkayga, adana sidoo kale, laakiin falaada badan ka daa walaalahaaga fanka ku jira. Soomaalidan fanka ah annagay noo soo heesaan, adigay kuu soo heesaan, ummadda muslimiinta Soomaalida una u heesaan, horumarkooda wax ka daba tegin. Kulligiin waa idin salaamayaa, Soomaali weyn, kulligiina qalbigaad iga taaliin. Maca asalaama.